Kadib markii maalintii shalay ahayd qaar ka mid a culimaa diinka gobolka Awdal ee khudbaddii Jimcaha ay ku soo qaateen in barasaabka gobolka Awdal aflageli kula kacay diinteena suban ee Islaamka, ayaa maanta waxaa ka jawaabay hadalkaasi barasaabka gobolka Awdal, waxaanu iska fogeeyey inuu aflagago kula kacay diinta Islaamka, isagoona sheegay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan. Waa sida hadalka u dhigaye. Waxaana barasaabka gobolka Awdal isagoo daliishanaya hadalkii maalintii shalay Sheekh Sadeeye Axmed uu ku sheegay in sheekhaasi ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta dalka Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay. Waa kan guddoomiyaha gobolka Awdal oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan idiin sheegaya marka ugu horeysa, horta qof islaamaan ahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah ku ashahaatay oo islaamku ah. Marka labaadna mas-uul baan ahay. Sabab aan diinta ku caayay iyo ilaa qofku intuu xaflad tago diin iskama caaye. Xaflad baaba layga yeedhay oo waa munaasabad, aan diin ka caayay ma jirto. Horta waxaa ma qaban leh, dalkana dowlad baa ka jirta, sharciguna qof walba wuu qabanaya, anigana wuu qabanaya, adigana wuu ku qabanaya, Xasdeeyana wuu qabanaya. Qof allaale qofkii qof dembi ka gala wuu qabanaya, hadduu qofku daasana isaga yaqaan. Tan Ilaahay baaba leh. Taydii waan idinka jawaabay, waan idiin sheegay labada arrimood Xasan Deheeye raaciyey. Horta Xasan masaajidkan wuxuu ka dhigtay orientation, maaha maalintii ugu horreysay ka hadlo. Maalintii ka horreysay ugu horreysay ee uu cid ka maago ama ka caayona maaha, wuu caadaystay. Xasan waa nin Al-Shabaaba oo ku dagaalamaya dowladdaa dhan ee jirta, doonaya inuu afku rido, dabeedna cidlo ka helo halkay qalinka ka dagaalamayaan saaxiibadii ay kaga dagaalamayaan hub. Waxaan sheegayaa inuu isagu doonayo inuu afdagaalamo, dowlad ku kala kaxeeyo, qabaa'il dadka isugu diro.
Geestiisa waxaa isaguna ka jawaabay hadal ka soo yeedhay barasaabka gobolka Awdal Sheekh Xasan Daye Axmed, oo barasaabka gobolka Awdal ku sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, isagoona sheegay in barasaabka gobolka Awdal ay maxkamadda isa tegi doonaan. Waxa uu sheegay sheekhu in gebi ahaanba aan ururkaasi lug ku lahayn, isagoo geesta kale soo dhaweeyey in barasaabka gobolka Awdal uu toobad keeno. Waa kan Sheekh Xasan Daye oo isaguna arrimahaasi ka hadlaya.
Waa barasaabka gobolka Awdal. Runtii shalay Jimcihii anugu hadal baan u jeediyey, wuxuuna hadalkaasi ahaa hadal magaalada oo dhani ay maaragtay yana og tahay, oo rag culimo waaweyn ay markhaati ka furayaan, oo dad dhallinyaroo fara badan ay markhaati ka furayaan, oo ah gef xagga diinta ah. Runtii qofka hadduu gafo wuu gafi karaa ibni aadamka had iyo jeer, laakiin inuu ka toobad keenaa yaa fiican. Horta ninkaa waxaan ugu bogaadinayaa inuu markii aniga hadaladeeda iyo aflagaadeeda bilaabayay inuu ashahaatay oo muslim baan ahay uu yidhi. Horta waan ugu badaaginayaa, intii waa intaan ka doonayay weeyaan. Allah ka aqbalo ashahaadadaas. Ta labaad, wuxuu maarataanay barasaabkii ugu tuhmay inaan Shabaab ahay. Horta runtaan idiin sheegayaa, waxa uga wanaagsanaan lahayd inuu wabar igu tuhmo oon qaraabo nahay, habroogna nahay, inuu igu tuhmaan. Haddana waan u sheegayaa inuu taa igu tuhmaa uga dhoweyd ba yaan u malaynayaa. Shabaabkase isaga iyo Turki baa iiga dhow. Taasina waxaan taasaan kusoo gobayaao dee ha caddeeya isagu oo ma shabaabnimadu ciyaar ciyaar maahine, waa dadka dhiigga daadinaye. Halkaan kaga jira ha ii sheego, maxkamaddana ha geeyo.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.